Nimankii ku baaqay Cabdimaalik Muuse Coldoon in la dilo, dil toogasho lagu xukumo, magaaladay dhex soconayaan magaalada. Kuwii ku baaqay in la sii daayana jeelkay ka cabbayaan jeelka. Ogaada, marbay noloshan aynu ku jirnaa geeridu dhaantaaye. Haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaa.
Ma arkaysid. Marka muslimiinta walaalahay, intaasun baan dhihi lahaa. Tan kalena waxaa weeyaan arrintii Cabdimaalik Sheekhow. Aniga waxaan ku noolahay dalkan Maraykanka, ma garan? Ilmaha laga keeno, ilmaha la keeno oo laga keeno Abaarso, waxaa loo geeyaa waxa la yidhaahdo godfather, uu macneeda yahay aabbihii Ilaaha, oo gaala korisa ilmihii. Waxaa la keenayaa 16 jir ah. Dhaqankii gaaladii bay qaateen. Waxaan been ka sheegayana maa, Ilaahay baa igu og. Maraykankaasaan ku noolahay. Qofkii inaan been sheegayo u maleeyana, YouTube-ka ha ku qoro "Iowa University student of Abaarso". Inta luqadda Ingiriiska taqaano, waxaad arkaysaan carruurtii oo dhaqankoodii bedelmay. Aniga Maraykanka waxaan ku noolahay muddo 20 sano ah, laakiin weligii Allahay maana arkin carruur Soomaaliyeed oo dhaqankoodii sidaas loo bedela, ma garan? Sababtana waxaa keenayo hooyo lama socoto, aabba lama socdo. Marka waxaa la geynayaa guri gaalo, gaaladii dhaqankeedii bay qaateen. Soomaada garan? Waa ku celinayaa mar labaad, wax beena afkayga kama sheegayo. Qof walba oo YouTube-ka galo, "Abaarso School Kids" ku qor. Maalin dhexdaasa ciyaal Abaarsaha waxay soo qoreen "Equal right is not nothing" ay dhaheen. Macnaheeda ka wadaa nin iyo nin iyo naag iyo qof walbo isguursanayo waa isguursan karaan, oo macnaheedu af English ah.